Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan, wareegiisii labaad, maalinkiisii shanaad ayuuna si toosa idinkaga imaanayaa xarunta idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Barnaamijka waxaa si wada jira intuu hawada uu ku jira markaasi soo jeedinaya Mustafa Cali Cabdow iyo sidoo kale Cumar Muxudiin Cumar. Dhinaca guddiga waa Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cabdi. Barnaamijka sidoo kale waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Maantana waxaa ku tartami doona xaafadaha markaasi Takaraale oo Matabaan ka tirsan iyo Wadajir oo ka tirsan degmada Bulaburde. Waa mar kale iyo barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Naqaanay baraalayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraalayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Mar kale Ramadaanul Kariim dhegeystayaal, waxaa markaasi si toosa qadka ugu wada jira labada tartame ee markaasi Wadajir iyo Takaraale oo ka kala tirsan magaalooyinka Bulaburde iyo sidoo kale Matabaan. Cumar Muxudiin Cumar ayaan soo dhoweynayaa si uu markaasi xaadirin inuu ugu sameeyo labada kooxood.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Labada tartame ee Takaraale oo ka tirsan degmada Matabaan iyo Wadajir oo iyana ka tirsan degmada Buulo Burte qadka taleefanka ayay si wadajir ah ugu jiraan. Mid walibana waxa ay dooneysaa markaasi halkan inay maanta guul ay kala tagto. Labada kooxoodba wareegga hore ee tartanka waxa ay kusoo baxeen natiijo wanaagsan oo markaasi oo ay soo wada baxeen. Labada dhinac qadka taleefanka ayay ku jiraan. Waxaan u yeerayaa marka hore tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burte. Halo Wadajir.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal, sideed ma maqashaan?
Si fiican idin maqlnaa.
Adood umahadsantihiin, annana waynu idin maqalnaa. Qadka ku jira xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan ayaan mar kale u yeeraya. Halo Takaraale.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, soo dhawaada, idina sideed ma maqashaan?
Si wanaagsan ayaa idin maqalnaa.
Aad baad umahadsantihiin, annana waynu idin maqalnaa. Qadka ku jira waxaan markan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdinaasir oo qeybta guddiga barnaamijka inoo fadhiya si uu markaasi ugu dhawaaqo ama uu tartamayaasha uu sheego labada lambar ee ay kala qabsanayaan si ay markaas usoo baxdo ee kooxda lagu bilaabayo ee su-aala weydiinta ee maanta. Ustaad Cabdinaasir, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Cumar. Ugu horreyn waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Marka xigto waxaan hordhigayaa labada koox laba lambar ay kala qabsan doonaan. Labada lambar waxa waaye lambarka 20aad iyo lambarka 30aad.
Waa tahay, lambarka 20aad iyo lambarka waa markaasi 30aad. Waan filayaa in tartamayaashu ay maqleen. Waxaan u yeerayaa xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Halo Takaraale.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, lambar 30 iyo lambar 20, lambar qabsada.
Lambar 20.
Lambar 20 ayay qabsadeen tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Lambarka 30aad ee soo harana dabcan waxa uu haray markaasi oo yeelanaya Tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde, Ustaad Cabdinaasir oo guddiga barnaamijka noo fadhiya ayaan markaa soo dhaweynaya. Ustaad Cabdinaasir, haye.
Waa mahadsantahay mar labaad. Marka su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde oo qabsaday lambarka 30aad oo noogu astaysan lambarka koowaad ee su-aalaha lagu bilaabaya.
Waa tahay, waxaan filayaa tartamayaasha iyo dhegeystayaashu intaba inay ka bogteen cidda maanta su-aalaha lagu bilaabayo. Diyaar garooba ayaynu nana leenahay tartamayaasha.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waa hagaag Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan su-aal weydiintana barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Su-aalaha waxaa maanta lagu bilaabayaa xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte, waana su-aashii koobaad. Su-aasha waana su-aashii koobaad ee markaasi la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte. Halo Wadajir. Halow tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte. Halow tartamayaasha xaafadda Wadajir. Halow tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne.
Waa hagaag Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Ciladanka farsamada ah waxaan filayaa in farsamayaqaanku uu xaliyey. Markan waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulaburte. Halo Wadajir.
Halo idaacadda Hiiraan.
Waa tahay, dhigihiina fura. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee laydin weydiinayo, waana su-aal diini ah. Waxaad sheegtaan suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aayad weliba ay ku dhammaato xarafka alif marka laga reebo hal aayad oo keliya. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aayad weliba ay ku dhammaato xarafka alif marka laga reebo hal aayad. Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aayad weliba ay ku dhammaato xarafka alif marka laga reebo hal aayad. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu Ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo. Ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Wadajira degmada Buulo Burde, wakhtigu idin haya.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buulo Burde.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Insha Allah, annaga ah oo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde gobolka Hiiraan. Weydiinta la weydiiyo waxaan kasoo horcelinaynaa suuraddaas waxa waayeen Suurat Alfurqaan.
Mar kale ku celiya.
Suurat Alfurqaan.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burde, ahna su-aashii ugu horreysay barnaamijka, una dhacaysay sheeg suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aayad weliba ay ku dhammaato xarafka alif marka laga reebo hal aayad. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Wadajir waa jawaab sax ah, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Qaybihii hore ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaadna dhegaysanaysaan. Xamaasadda labada kooxood ee u dhexaysa xaafadaha Wadajir iyo sidoo kale Takaraale oo ka kala tirsan magaalooyinka Buulobarde iyo Matabaan waxaa markaasi laga dareemayaa dhanka barta Facebook ee Hiiraan Weyn. Su-aashanna waa su-aashii labaad ee barnaamijkaana, su-aashii koowaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow, Takaraale.
Halo, Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashan waa su-aal diini ah. Sheega suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka oo ayad weliba ay ku dhammaato laba kor dhow. Haddii aan mar kale aan ku celiyo tartamayaasha Takaraale, sheega suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka oo ayad weliba ay ku dhammaato laba kor dhow. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, dhegeyna fura, su-aashan waa su-aal diini ah. Sheega suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka oo ayad weliba ay ku dhammaato laba kor dhow. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 Aan barwaaqo Gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Helow tartamayaasha Takaraale. Helow tartamayaasha xaafadda Takaraale.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Suuratul Kaaf.
Mar kale ku celiya.
Suuratul Kaaf.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay ka faa'iidaysiga waqti malan, waxaan u yeerayaa tartamayaasha Wadajir, jawaabta.
Halo idaacadda Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Burburte, waxaan jawaabtaas ugu warcelinaynaa insha Allah Suuratu Dalaaq.
Mar kale ku celiya.
Suuratu Dalaaq.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Takaraale degmada Matabaan, si ka faa'iidaysaana u hortaalla xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi, jawaabteeda waxay markaasi dib ugu laabanaysaa guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqo hanbalyo salaaniyo zamanada ku dooma. Samada.
Su-aasha koowaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Takaraale, tir ahaana noqonaysa su-aasha labaad ee tartanka maanta, una dhacaysay sheeg suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka oo ayad weliba ay ku dhammaato laba kor dhow. Jawaabta saxda waa Suuratul Jinni. Jawaabta saxda ah waa Suuratul Jinni ama Suuratu Qul Uuxiya, sida qofkaas u garanayo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo.
Waa hagaag, Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashan waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burte. Halo xaafadda Wadajir.
Halo idaacadda Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhegeheena fura. Waxaad sheegtaa Nabi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan Nabi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii. Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaa Nabi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu Qaadnay barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Wadajira Buulo Burte, wakhtigu oo idin hayaa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Wadajira Buulo Burte.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah Wadajira degmada, haddii aan jawaabtaas ka warcelin ama horeysa insha Allah, Taara.
Mar kale ku celiya.
Taara.
Saxiyo qalad mid ay tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashanna waa su-aashii afraad ee barnaamijkaana, su-aashii labaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow, Takaraale.
Halo, Hiiraan.
Dhagiina fura, su-aashan waa su-aal taariikha. Sheega Nabi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, sheega Nabi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, sheega Nabi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, wakhtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, barwaaqo Gaarane.
Helow, tartamayaasha Takaraale.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, haddaan jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa Haajara.
Mar kale ku celiya.
Haajara, Haajara.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Takaraale degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, weli barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa degta ku haysan. Tartanku maanta waxa uu dhexeeya tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burte iyo sidoo kale xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Sanadkii labaad waxaa barnaamijka taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Su-aalaha quruxda badan ee barnaamijkan waxaa soo diyaariyey dugsiga Cabdiraxmaan bin Coof ee magaalada Muqdisho. Su-aalahan ayaan kusii socon doonaa. Su-aashan waa su-aal biology ah. Dhegeyna fura ee markaasi tartamayaasha xaafadda Wadajir. Halow Wadajir.
Halo, idaacadda Hiiraan Weyn.
Waa tahay, sheega imise lafood ayaa cumaacunfeereedka halka gacan ee biniaadamka ku jirta? Mar kale haddii aan ku celiyo, imise lafood ayaa cumaacunfeereedka halka gacan ee biniaadamka ku jirta? Marka ugu dambeysay saddexaad haddii aan ku celiyo, imise lafood ayaa cumaacunfeereedka halka gacan ee biniaadamka ku jirta? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Wadajira degmada Buulo Burte, wakhtiguu idin hayaa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Halow Wadajir Buulo Burde.
Halo, idaacadda Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, waa degmada Buuloburte. Waxaan ugu jawaabta waxaan ugu celinaynaa 5.
Mar kale ku celiya.
Su-aasha jawaabteedu waa 5.
5. Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka ayaan u gudbinaya.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah.
Dee ay soo hareer martana ka faa'iidaysiga wakhti ma lahan. Halow Takaraale.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, annaga tartamayaasha degmada Takaraale haddaan su-aasha jawaabta isku darano waa 8 lafood.
Mar kale ku celiya.
8, 8.
Iyana sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha xaafadda Takaraale iyadana waa jawaab khalad ah.
Labada dhinac haddii ay su-aashaasi jawaabteeda soo hareer martay, waxa ay dib ugu laabanaysaa guddiga barnaamijka oo jawaabteeda lagaga fadhiya inay kaga faa'iideeyaan markaasi tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba.
Saaxiib.
Sugayeen samada uga baaqo hanbalyo salaan.
Su-aasha la weydiiyey ugu horreyn xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burte soo hareer martay, ka faa'iidaysi u gudubtay Takaraale oo Matabaan ah, iyagana ay gara waayeen jawaabta una dhacaysay: imise lafood ayaa cumaacun feereedka halka gacan ee bani aadamka ku jirta? Jawaabta saxda waa 14 lafood oo cumaacun feereed ah ayaa ku jirta gacantiiba. Jawaabta waa 14 lafood oo cumaacun feereed ah ayaa ku jirta gacantiiba. Waan filayaa inaad ka wada faa'iidaysteen tartamayaasha iyo dhegeystayaasha intaba.
Barbaartii dhulkaynu nahayo.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii lixaad ee barnaamijkaana, su-aashii saddexaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow Takaraale.
Halo, Hiiraanweyn.
Dhagiina fura, su-aashani waa su-aal biology ah. Imise lafood ayaa cumaacumka halka gacan ee bini aadamka ku jirta? Haddii aan mar kale aan ku celiyo, imise lafood ayaa cumaacumka halka gacan ee jirka bini aadamka ku jirta? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, imise lafood ayaa cumaacumka halka gacan ee bini aadamka ku jirta? Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, wakhtiga waa idin hayaa.
Aan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaar.
Helow tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, annaga tartamayaasha degmada Takaraale su-aasha jawaabteeda isku dagna waxaan u jawaabeynaa 27.
Mar kale ku ciyaare, mar kale ku celiya.
27 lafood.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay, waxaan u yeerayaa dhigooda xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde. Helow Wadajir.
Halo, idaacadda Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan jawaabtaas insha Allah waxay noqonaysaa 8 lafood.
Mar kale ku celiya Wadajir.
8 lafood.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Takaraale ka soo gudubtay, haddana u hortaalla si ka faa'iidaysi ah tartamayaasha Wadajir ee degmada Buulo Barde, Una dhacaysay imise lafood ayaa ku jirta cumaacanka halka gacan ee bini aadamka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burte waa jawaab sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aaleen ayaan markaasi bartanka kaga jirnaa. Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaana iskala tartamayaasha xaafadda markaasi Wadajir ee degmada Buuloburte. Halo, Wadajir.
Halo, Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhigihiina fura. Su-aashani waa su-aal fiisigisa. Adka ayaa culayskiisu yahay 750 newton marka uu bannaanka yaallo. Culayska adkaha waa 700 waa markaasi 50 newton marka uu biyo ku dhex jiro. Culayska adkaha waa 735 newton marka uu alcohol ku dhex jiro. Haddaba raadi cufnaan weliyaha dareeraha, ku sheeg jawaabta jajab toban leh laba ruglo ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, adka ayaa culayskiisu yahay 850 newton marka uu bannaanka yaallo. Culayska adkaha waa 750 newton marka uu biyo ku dhex jiro. Culayska adkuhu waa 735 newton marka uu alcohol ku dhex jiro. Haddaba raadi cufnaan weliyaha dareeraha, ku sheeg jawaabta jajab tobanle laba ruglo ah. Marka ugu dambeysay ee saddexaad haddii aan ku celiyo, dhegeyna fura tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buuloburte. Su-aashani waa su-aal fiisigisa. Adka ayaa culayskiisu yahay 850 newton marka uu biyo ku waa markaasi uu bannaanka yaallo. Culayska adkaha waa 750 newton marka uu biyo ku dhex jiro. Culayska adkaha waa 735 newton marka uu alcohol ku dhex jiro. Haddaba raadi cufnaan weliyaha dareeraha, ku sheeg jawaabta jajab tobanle laba ruglo ah. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aada haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burde, wakhtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow, xaafadda waa markaasi Wadajir ee Buulo Burde.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Jawaabta.
1.15.
Mar kale ku celiya.
1.15.
Saxiyo qalad miday tahay 1.15 waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashani oo ahayd su-aal fisikis ah lana hordhigay tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 1.15 waa jawaab sax ah.
Waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashanna waa su-aashii sideedaad ee barnaamijkaana, su-aashii afraad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow Takaraale.
Halo, Hiiraan.
Dhagiina fura, su-aashan waa su-aal fiisigisa. Adka ayaa culayskiisu waxa uu yahay 850 newton marka uu bannaanku u yaallo. Culayska adkaa waa 750 newton marka uu biyo uu ku dhex jiro. Haddaba raadi cufnaan wehliyaha adkaa, ku sheeg jawaabta jajab tobanle hal rugla. Haddii aan mar kale aan ku celiyo tartamayaasha Takaraale, adka ayaa culayskiisu waxa uu yahay 850 newton marka uu bannaanku u yaallo. Culayska adkaa waa 750 newton marka uu biyo uu ku dhex jiro. Haddaba raadi cufnaan wehliyaha adkaa, ku sheeg jawaabta jajab tobanle hal rugla. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, dhegeyna fura, su-aashana waa su-aal fiisigisa. Adka ayaa culayskiisu waxa uu yahay 850 newton marka uu bannaanku u yaallo. Culayska adkaa waa 750 newton marka uu biyo uu ku dhex jiro. Haddaba raadi cufnaan wehliya adkaa, ku sheeg jawaabta jajab tobanle hal rugla. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, wakhtiga waa idan hayaa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
Helow tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Anigoo ah tartamayaasha xaafadda Takaraale degmada Matabaan, su'aasha jawaabta haddaan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa 1.1.
Mar kale ku celiya.
1.1.
Sax iyo qalad mid ay tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la hordhigay tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay ka faa'iidaysiga waqti malan, waxaan u yeerayaa Wadajir. Helo Wadajir. Helow tartamayaasha Wadajir.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan jawaabta 8 dhibic.
Mar kale ku celiya.
8.5 ama 9.
Sax iyo qalad mid ay tahay, guddiga barnaamijka.
Jawaab su-aasha la weydiiyey xaafadda Takaraale ee Matabaan soo hareer martay, iminkana si ka faa'iidaysi ah u hortaalla tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah.
Ay ku sheegeen 8.5, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxda ee.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxda ee.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Ramadaan ulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, qeybaha dhexe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Su-aashan waa markaasi su-aal sugaana, waxaana ay markaasi hortaallaa tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burdaalo oo Wadajir.
Weyn.
Waa tahay, dhigiina fura. Waxaad sheegtaan magaca oo saddexan abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin: Badda dacaladeedii ayaa xeebta durdursiiya, allow yaa dibadda ii keena aan dabaaldegay, allow yaa duni ku soo celiya oo dib u soo nooleeya. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaca oo saddexan abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin: Badda dacaladeedii ayaa xeebta durdursiiya, allow yaa dibadda ii keena aan dabaaldego, allow yaa duni ku soo celiya oo dib u soo nooleeya. Mar kale haddii aan ku celiyo, ah marka saddexaad ugu dambaysa, waxaad sheegtaan magaca oo saddexan abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin: Badda dacaladeedii ayaa xeebta durdursiiya, allow yaa dibadda ii keena aan dabaaldego, allow yaa duni ku soo celiya oo dib u soo nooleeya. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Bula Burdo, wakhtigoodin haya.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo, tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buloburd.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Ismaaciil Diiri oo ku magac dheer Qaasim. Qaasim.
Mar kale ku celiya tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buuloburte jawaabta.
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Axmed Ismaaciil Diiri oo ku magac dheer Qaasim.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir degmada Buulo Barde, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaad degeysanaysaan. Sanadkii labaad barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Sidoo kale su-aalaha tartanka waxaa soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Coof oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada kooxood ee Wadajir iyo sidoo kaleba Takaraale oo ka kala tirsan magaalooyinka Buloburde iyo Matabaan, markaasi xifaaltanka iyo sidoo kale tartankooda markaasi kooxaha taageeraya amaba sidoo kale waxaa markaasi laga dareemayaa barta Facebook. Waa tahay, su-aashanna waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, ahna su-aashii shanaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow Takaraale.
Halo, Hiiraanweyn.
Degiina fura, su-aashani waa su-aal suugaana. Sheega magaca oo saddexan abwaankii tiriyey gabaga ay tudacyadani ay ka mid yihiin: Dacartuba marbay malab dhashaa muusataa dhabaqe, waxaan nahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode. Haddii aan mar kale aan ku celiyo Takaraale: Dacartuba marbay malab dhashaa muusataa dhabaqe, waxaan nahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal suugaana. Sheega magaciisa oo saddexan abwaankii tiriyey gabaga ay tudacyadani ay ka mid yihiin: Dacaartuba marbay malab dhashaa muusataa dhabaqe, waxaan nahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, wakhtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Helow tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Axmed Ismaaciil Geeri.
Mar kale ku celiya.
Axmed Ismaaciil Geeri.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, Waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Siduu guuluhuna yidhi, cilmiga ruuxa gartiyo midkaan garanayn aqoon miyay garab noqonayaan, miyay gogol wada dhigtaan, garaadkooduna sinmaa?
Jawaabtu waa maya, balse neergarad inaad tahay anaa qiraye, ulajeedkaaga caddeey.
Halka lagu aflaxiyo, halka lagu baraaree laga hela aqoon iyo aayaha mustaqbalka, runtii Binacoof weeyaan.
Iskuulkaad tilmaantee laga helo aqoon hagaagsan hagaagsanoo huban, bulshada u bayaani.
Binacoof gebi ahaantii wuxuu gaar ku yahay cilmi aan gurayn iyo macallimiin ku gaamuray hogagelinta cashirada, habuu ka geylamin ardaygii soo galaahe. Gaban maamul ehelkii gob ahoo garasho dheer, marka aad goyootaan gowskiisa furan yahay, goobtaas dhex jooge, soo gaara bulshooy oo ubadkiina geeya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay barbaar.
Waa tahay, Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashani waxa ay hortaallaa tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde, waana markaasi su-aashii lixaad oo la weydiinayo. Halo, Wadajir.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Waa tahay, waxaad sheegtaan imise dabar oo aan dharagsanayn ayaa ku jirta linoleic acid, iyo waxaad sheegtaa boosaska dabarada aan dharagsanayn. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashani oo ah su-aal chemistry ah: imise dabar oo aan dharagsanayn ayaa ku jirta linoleic acid, iyo waxaad sheegtaa boosaska dabarada aan dharagsanayn. Marka ugu dambeysay ee saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan mise dabar oo aan dharagsanayn ayaa ku jirta markaasi linoleic acid, iyo waxaad sheegtaa boosaska dabarada aan dharagsanayn. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne.
Tartamayaasha xaafadda Wadajira Bulaburde, wakhtigu oo idin haya.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Alow, xaafadda Wadajir ee Bulaburde.
Halo, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Insha Allah, inagoo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Bulshada weydiintana weydiin waxaan afar dabar.
Mar kale ku celiya.
Waa afar dabar.
Mar saddexaad.
160 dabar.
Mar saddexaad ku celiya.
Waa 160 dabar.
Waa tahay, tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buloburte, hal lambar qabsada, mar saddexaadna ku celiya.
16.
16, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee Buulo Burde waa jawaab khalad ah.
Haddii ay soo hareer martana ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Halow Takaraale. Halow tartamayaasha xaafadda Takaraale.
Bismillah, annaga tartamayaasha Takaraale, su-aasha dadka keena waxaa waa 9 ama 12.
Mar kale ku celiya.
9 iyo 12.
Waa tahay, mar saddexaad ku celiya.
9 kis iyo 12.
Iyana sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah.
Labada dhinac su-aashaasi haddii ay markaasi soo hareer martay jawaabteeda waxa ay dib ugu laabanaysaa, islamarkaana lagaga fadhiyaa in tartamayaasha iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba uu kaga faa'iideeyo Ustaad Cabdinaasir oo qeybta guddiga barnaamijka inoo fadhiya.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqo hanbalyo salaaniyo samanaga gudooma.
Su-aasha kemistariga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde soo hareer martay, si ka faa'iidaysayna ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, iyaguna ay garan waayeen, una dhacaysay: imise dabar oo aan dharagsanayn ayaa ku jirto linoleic acid, iyo waxaad sheegtaa boosaska dabarada aan dharagsanayn. Jawaabta saxda waa saddex dabar ayaa ku jirto, boosaskoodana waa kaarboonka 9, 12 iyo 15. Haddii mar kale aan ku celiyo, jawaabta saxda waa saddex dabar, boosaskooduna waa kaarboonka 9, 12 iyo 15.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Su-aasha toddobaadka ee Kaaha Nolosha. Dhegeyste, COVID-19 ama coronavirus saameyntiisu weli way socotaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladda, ururada aan dawliga ahayn, ururada dhalinyarada, culimada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada lafteedu waxay samaynayaan dadaaladii ugu sarreeyey si ay u yareeyaan saamaynta cudurka. Waxaan doonaynaa inaan sii wadno ka sheekaysiga sida ay xaaladdu tahay hadda. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad qayb ka noqoto doodahaas. Haddaba dhegayste, ka soo jawaab su-aasha toddobaadka. Maxay dadka ka tirsan bulshadaadu ka sheegayaan ama ay ka hadalhayaan amaba ay ka leeyihiin xanuunka coronavirus ama COVID-19? Fadlan ka soo qayb qaado adigoo fariin qoraala usoo diraya lambarka ah 378. Ogow, aragtidaadu waxa ay wax ka taraysaa wax ka qabashada xaaladda coronavirus ee Soomaaliya. Si aad fariintaada noogu soo dirto, raac tilmaamahan. Tag halka fariimaha lagu qoro ee taleefankaaga, qor aragtidaada, kadibna u dir lambarka 378. Ogow, fariinta aad lambarkaas usoo diraysid waa lacag la'aan. Mahadsanid.
Su-aashana waa su-aashii 12aad ee barnaamijkaana, su-aashii lixaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow Takaraale.
Halo, Hiiraanweyn.
Dhagiina fura, su-aashan waa su-aal chemistry ah. Imise dabar oo aan dhareegsanayn ayaa ku jirta arachidonic acid iyo waxaa sheegtaa boosaska dabarada aanan dhareegsanayn. Haddii aan mar kale uan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Takaraale, imise dabar oo aanan dhareegsanayn ayaa ku jirta arachidonic acid iyo waxaa sheegtaa boosaska dabarada aanan dhareegsanayn. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, dhagiina fura, su-aashana waa su-aal chemistry ah. Imise dabar oo aanan dhareegsanayn ayaa ku jirta arachidonic acid iyo waxaa sheegtaa boosaska dabarada aanan dhareegsanayn. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Helow tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow Takaraale.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Anigoo ah tartamayaasha xaafadda Takaraale degmada Matabaan, su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa dabarku waxaa waaye in afar dabar, boosashiinada ay kala degan yihiin waa 5, 8, 11 iyo 14.
Mar kale ku celiya Takaraale.
Boosashinada ay kala degan dabaradu waa afar, boosashinada ay kala degan yihiin waa 5, 8, 11, 14.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan ahaydna su-aal chemistry ah, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayn.
Waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan Kariim ayaynu leenahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Su-aashani waa su-aashii 14aad ee barnaamij, aan idhaahday su-aashii 13aad ee barnaamijka. Waa su-aashii toddobaad oo hortaala markaasi tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buulaburte, waana su-aal xisaaba. Halo Wadajir.
Halo Hiiraan.
Waa tahay, dhigihiina fura. Sheega, laba gabar ayaa guri waxa ay ku xaaqi karaan 40 daqiiqo. Haddaba sheega, imise daqiiqo ayaa hal gabar ay ku xaaqi kartaa markaasi isla gurigaasi? Mar kale haddii aan ku celiyo, laba gabar ayaa guri waxa ay ku xaaqi karaan 40 daqiiqo. Haddaba sheeg, imise daqiiqo ayaa hal gabar ay ku xaaqi kartaa isla gurigaasi? Marka ugu dambeysa ee saddexaad haddii aan ku celiyo, laba gabar ayaa guri waxa ay ku xaaqi karaan 40 daqiiqo. Haddaba sheeg, imise daqiiqo ayaa hal gabar ay ku xaaqi kartaa isla gurigaasi? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan insha Allah. Wakhtigaad haysataana waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Wadajir ee Buulobarde, wakhtigu oo idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray.
Halow tartamayaasha xaafadda Wadajira degmada Buulobarde.
Halo Hiiraan.
Jawaabta.
Noqonaysaa 80 daqiiqo ama 1 saac iyo 20.
Mar kale ku celiya.
Waa 80 daqiiqo ama 1 saac iyo 20.
Tahay sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka ayaanu gudbinaya.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku
Su-aashanna waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, ahna su-aashii toddobaad oo la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Helow Takaraale.
Halo Hiiraan.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal xisaaba. Afar nin ayaa waxay god ay ku qodi karaan 6 saacadood. Haddaba sheeg imise saacadood ayaa saddex nin isla godgaasi ay ku qodi karaan? Haddii aan mar kale aan ku celiyo, afar nin ayaa waxay god ay ku qodi karaan 6 saacadood. Haddaba sheeg imise saacadood ayaa saddex nin isla godkaasi ay ku qodi karaan? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, dhegihiina fura, su-aashana waa su-aal xisaaba. Afar nin ayaa waxay god ay ku qodi karaan 6 saacadood. Haddaba sheeg imise saacadood ayaa saddex nin isla godkaasi ay ku qodi karaan? Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Helow tartamayaasha xaafadda Takaraale ee Matabaan.
Halo Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha Takaraale, su'aasha jawaabteedan ku dayno waa 8 saacadood.
Mar kale ku celiya.
8 hours.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Ee degmada Matabaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxa ayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaas waxaa kusoo gabagaboobay su-aal weydiintii maanta ee tartamayaasha Wadajir Buulo Burdiita Karaale Matabaan. Goordhow guddiga barnaamijka ayaa ku dhawaaqi doona natiijada ee tartankii maanta dhex maray xaafadahaasi, balse qadaro xayeysiisa dib ayaynu isugu soo laaban doonaa goordhow.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Nile University of Science and Technology rug weeyaan aqooniyo maamul lagu ammaano, ardaygii ka baxa horumar loo asteeyey.
Dharaartii Alla keenaba waxbaa kugu soo dhaco dhagahagu maqlaane. Nile University dhankeeda weliyaa ma dhugtayo soo dhigtay cilmigooda?
Jaamacad weeye dhaxalgaloo dhulkeenna ka caano, intii dhigatiyo intii dhex tagtaa dhab ahaan u riyaaqday.
Barayaasha dhex jooga cilmigay dhigaan ardaydaa iska dhuuxdo, dhaqso way ku fahmaan.
Oraahda aan dhahayniyo dhalanteed kuma fiicnee, jaamacadaha dhulkeenna Nile baa ka dhex muuqda.
Arrin waxaad ku dhaaftaa hadalkeed ku dhigtaa jaamacadda Nile soo dhigo ama dhoobadaada walaaqo.
Nile University of Science and Technology.
Waa jaamacad dhammaystiran oo aad ka helaysid waxbarasho taya leh, islamarkaana ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon durugsan u leh habka barista ardayda. Macallimiintaasoo isugu jirta Soomaaliya, ajaanib, waxaanay xiriir la leeyihiin saddex jaamacadood oo ku kala yaala Uganda, Indiya iyo Bangaladesh. Kuliyadaha aad ka helaysa waxaa ka mid ah Faculty of Engineering and Computer Science oo aad ku baran doonto bachelor.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga
Haddii la isqaban jiray, shara la isku qaylin jiray, maanta waa laga qashin baxay.
Sharciyada qaxan iyo qodobada wada caddaankiyo lagu wada qanac nootaayada Liibaan.
Qodobada lagu heshiiyey qoraalkii tixraac leh waa nootaayo kuu qoraysa.
Heshiiskii laysla qaato si aan u qalloocan qoraal ka samaysan Liibaan.
Gaari kii qaadanayo iyo kii qarash gelinayo boos qoraal ha ka samaysto Liibaan.
Wixii qala dhici jiro dadkuna isqoomi jiray, qoraalada sharciyeysan iyo nootaayada Liibaan baa looga qancay.
Deymaha la kala qaatiyo qaansheega dhammaantii qodobadooda oo sharciyeysan nootaayada kuu qoraysa.
Xafiiska nootaayada Liibaan. Hunu hunu hadal maaha, himbiriirsa arag maaha, hadalkii jiri jiray iyo wixii hore quba oo Hiiraan Medical Center hal markaale ila eg.
Hiiraan Medical Center dawada uu ku haayo hadda aad ka helayso waa mid la hubo heesaroo tayo fiicane. Hiiraan uun la xiriir.
Adigoon ku hungoobin dawa aan hal tarayno meel habaas la dhex taalla, hadda kaalay u doono Hiiraan Medical Center, mid huban oo tayo fiican.
Hal kalaa jirto aan Hiiraan lagu gaarin hawadoo la mariyo haddaad duulimaad jecleed, iyagaa ku horeeya, hadda kaalay la xiriir.
Howl fudayd iyo habsamaan lagu sheeg dowlama.
Bangiga Dahabshiil.
Dahabshiil Bank, Bank, Bank.
Dahabshiil habka iyo hanaanka ay ku shaqayso waa heerkii uu sarreeyo, horaa la isugu sheego, hadaltaa kama taagnaa.
Waa hoy ammaano hantidaad degataa, horarka ma dafee. Dahabshiil Bank ku hagaago, hantidaada ku kaydso.
Horumarka dhaqaale halkuu maanta joogo ama uu harsanayo, Dahabshiil Banki baa hindisood halgan dheer u gasho, hadaltaa kama taagnaa.
Xawaalad la hubo hantidaad ku dirtaa marna aan hakinaynin oo halkii aad la jeclayd hal daqiiqa gudahood hoo un ku dhahaysa, Dahabshiil Bank ku hubnaa oo waa hadda dhig iyo kaala qaada hadeer.
Ganacsiga haddaad maalgelin.
Ikhlaas Eye Clinic.
Dunidu waa kala hayr, dadku waa kala nooc, danahaaga muhiimka lama dacal mare. Ikhlaas Eye Clinic dadow degdegoo la xiriir.
Daweyntii indhahaaga, dabiibkii xumadooda iyo daryeelkii araggaaga, Ikhlaas Eye Clinic baa la diyaaray, degdegoo la xiriira.
Doctor ku khabiira dabiibkii indhahaaga oo loo deeyay qalliin baa Ikhlaas kuugu diyaaray, degdegoo la xiriira.
Indhihii daciife ilmada daadinaya, doctoorku khabiira Ikhlaas kuugu diyaaraya, degdegoo la xiriir.
Oo kiyaalo kala digriyo kii xarraga doonayo, Ikhlaas baa kuu diyaarshay, degdegoo la xiriir.
Hadal waxaan ku daynay dad oo aan ku dhaafnay, Ikhlaas Eye Clinic waa dantaada, degdegoo la xiriir.
Ikhlaas Eye Clinic Center waxa aad ka helaysaa adeeg caafimaad oo.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Furuuryaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmee fallis waa dhagdhag weyo, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugaya fursadayda weeyaan Fasklin Ooman Faarax oo hele ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin fagaaraha ku boodin faahfaahiyo caddee maxaa Fasklin Omo filsanay ku jeclaatay.
Fasklin Omo omo weeye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeena ku faaftay fararag fararag oo dharkii fashilmay wasaqdii fuq weysay falxumaan lala tuuray tag tag. Fasklin Omo fujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore Faarax oo iga hoo.
Sug sug sug, afadayda Falastiin marka fiidka la gaaro faraheedan ka baqa oo qolobbaa ka fuqaysa farararararmaya.
Xafiiska nootaayada Cadaala.
Cadaala Public Notary.
Adoon been iyo bug iyo waxaan jirin bulsha isku daalin, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Waa nootaayo loo bogay oo wuxuu sharcigu baneeyeyo xaqiiqda lagu kala baxaya, beecaaga ku dhammayso.
Dhul haddaad beecinayso, haddaad baabuur iibinayso amaad beer gadanayso, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Bulshoy xalaal barqaa la quutaaye si aan biri la isku dagaalin, beec kastoo la gadaayo Cadaala Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwa.
Jacaylkeenni samaa iyo waayahan soo marniyo sanad guuradii arooskeenna horta soo berri maaha.
Haa imbow.
Soo dhoweyn hersariyo waa inaan xaflad weyn u samayno.
Noo socon maysa midaasoo suuragal ma aha haddeer.
Sabab?
Firaashka saaran jiifka iyo daahyadan suran gidaarka iyo maacuunta soo arki maysid.
Cid la soo dhoweeye martisoor ma galaan. Hadda maxaan samaynaa?
Waa sahal midaasoo Carwo Samatar nooga filan.
Oo sidee ah?
Maacuun la sameeyey kuwii u sarreeyey Carwo Samatar baa laga helaa.
Sax.
Firaashaad ka samreyn oo aragga soo jiidanayo Carwo Samatar waa ku diyaar.
Saasaa la rabaa.
Sadkii carruurta iyo daahyo suurad wacan Carwo Samatar baa laga helaa.
Saasaa okeeya.
Joodarigii u sarreeyey sararaha u
Hiiraan Specialist Hospital.
Ruux walbo hamigaaga iyo ha xumayna niyadaada, Hiiraan Specialist Hospital hadda kaalay la xiriir.
Hufnaan ku shaqaynta bukaan isku howlka hagaag ku dawaynta Hiiraan Specialist Hospital horaa loogu saxiixay.
Dawayn heer sareyse ku hagaagsan cudurkaaga halbeeg iyo tixraac leh, Hiiraan Specialist Hospital xaqiiqdii looga haray.
Hiiraan Specialist Hospital waa hoggaan caafimaad horyaalka fayadhowr Hiiraan ka tilmaaman.
Hadal iyo dhammaantii dhakhaatiir loobo heer ka gaaray cilmigoo la isku halayn karaa, Hiiraan Specialist Hospital haatan ku diyaaray.
Waa tahay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan isla soo gaarnay. Tartan aad u xiiso badan ayaana maanta waxa uu dhex maray markaasi tartamayaasha Wadajir oo ka tirsan Buloburdiyo sidoo kale Takaraal oo ka tirsan degmada Matabaan. Labada kooxood markaasi xamaasadooda iyo sidoo kale taageerayaashoodaba waxaa laga dareemayay barta Facebook ee Hiiraan Weyn. Waa tahay markaasi natiijadii maanta tartanka waxaa markaasi diyaariyey guddiga Ustaad Cabdinaasir Maxmed Cabdi. Ustaad, soo dhowow.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Mar kale waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo tartamayaasha, kuwa naga dhegeysanayo idaacadda Hiiraan Weyn iyo kuwa baraha bulshada nagala socdaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waa xilligii aan baahi jirnay natiijadii tartanka maanta halkan oo ay ku baratamayeen xaafadaha Takaraale oo ka tirsan degmada Matabaan iyo xaafadda Wadajir oo ka tirsan degmada Buulo Barde. Sida xaq u lahaynba labada degmooyinba waxaa labada xaafadba waxaa la weydiiyey min 7 su'aal. Haddii aan ku horeeyo xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan, waxaa la weydiiyey 7 su'aal, waxa ay ka jawaabeen 4 su'aal oo halkaas ay ku heleen 8 dhibcood. Waxaa faa'iidaysaan usoo martay hal su'aal, laakiin nasiib darro maysan ka faa'iidaysan. Marka halkaasi waxa ay ku helayaan 8 dhibcood guud ahaan tartankii maanta ay galeen tartamayaasha xaafadda Takaraale ee degmada Matabaan. Haddii aan usoo leexda dhanka xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde, si lamida sida Takaraale waxaa la weydiiyey 7 su'aal, waxa ay ka jawaabeen 6 ka mid a toddobadaasi, waxa ay iska qaldeen hal su'aal. Waxaa faa'iidaysaan usoo martay 3 su'aal, laba ka mida way ka faa'iidaysteen, halna way hareer martay. Marka tirada ama wadarta guud oo isku darka natiijada xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Barde waxa ay noqonaysaa 12 dhibcood oo su'aalaha tooska ay ka jawaabeen ah iyo 4 dhibcood oo ay ku heleen ka faa'iidaysi, 16 dhibcood.
Waan gartay.
Marka
Haddii la fiiriyo su-aal waxaa jirtay, su-aasha markaasi saddexaad oo ahayd su-aal biology ah. Marka hore way guddiga ay ka qaldeen, balse markii dambe dib laga saxayaa jirto.
Ha, ma tiradan hadda aan sheegay ayay ka mid tahay. Waa su-aal biology ah oo ahayd cumaacunka ku jirta gacanta bini aadamka.
Manfireedka.
Ha, yani waxay ahayd imise lafood ayaa cumaacunka halka gacan Ee bini aadamka ku jirta.
ee bini aadamka ugu jirta?
Maya, ma aha su-aashaasi. Waxay su-aal la weydiiyey sidaan jeclahay Takaraale, laakiin su-aasha la weydiiyey xaafadda Wadajir waxay aheeday oo biologiga ah, imise lafood ayaa cumaacun feereedka halka gacan ee bini aadamka ku jirta? Halkaasoo ay ku jawaabeen 5 ayaa ku jirta. Annagana halka waxaa noo qornayd inay tahay 14, laakiin guddiga iyo khubarada barnaamijka su-aalihiisa u qaabilsan markay isku laabteen ay falanqeeyeen, waxaa la ogaaday in jawaabta saxda ay tahay jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde.
markay isku laabteen
Marka halkaasi waxaa usoo noqotay 2 darajo oo iyadana ka mid ah hadda tiradan aan sheegnay. Marka waxaa tirada guud ay noqonaysaa
16 dhibcood oo ay la imaatay Wadajir
iyo 8 dhibcood oo dhanka Takaraala ah. Marka halkaas guusha waxay ku raacday xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde.
Waa tahay ustaad, haddii aad sii raaciso maalinimada berrito ayaa tartami doonaa.
Waa mahadsan tahay. Maalimada berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da May 2021, dhanka kale 21da bisha Ramadaan 1442, waxaa halkan ku tartami doona insha Allah xaafadaha kala Buulo Sheekh oo ka mid ah degmada Jowhar iyo xaafadda Bag Abeeso oo ka mid ah degmada Buulo Barde. Waxaan rajaynayaa labadaasi xaafadba inayna dhegaysanayaan diyaargarowgooda iyo yani berita inay usoo diyaargabaan tartankaas ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waa xaafadda Buulo Sheekh oo ka mid ah degmada Jowhar iyo xaafadda Bag Abeeso oo ka mid ah degmada Buulo Barde ayaa berita halkan ku baratami doona insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan Wadajir. Waxaa markaasi halkan si toos idinkaga daadihinayay Mustafa Cali Cabdow iyo sidoo kale Cumar Muxudiin Cumar. Dhinaca guddiga waa ustaad Cabdinaasir Maxamed Cabdi. Inta uu barnaamijka uu hawada ku jira waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Waxaad markaasi si toos aad nooga maqlayseen magaalooyinka Jowhar, Bulaburde, Jalalaqsi, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanayseen markaasi barta live streamka Hiiraan Weyn .net ama .com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toos aad nooga dhegaysanayseen. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa sanadkii labaad taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaa markaasi su-aalaha tartanka soo diyaariyay iskuulka Cabdiraxmaan bin Coof oo ku yaala magaalada Muqdisho. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.